Haddii aan dhinto qalbigayga nadiif ah oo qof bini aadan aan wax u qabin, Ilaahay wuu imaqlaa. Yari igu imaanaya qof aad u qurux badan oo dhar caad wata waaye. Wuxuu ileeyahay wax hortaada u soco. Wallaahi been idinma sheegay, inta ilma aan dhala Allah iga qaado. Bes subaxii markaan soo kacay waxaan is aniyo mar walba riyadan aa arkaysid ha qarinine, in waxa waa qof aa u sheegtid. Waa Yaasiin Hadiye ila joog, Yaasiin u wacay. Waxaan dhahay walaalkayga Yaasiin oo riyadaasaan arkay. Wallaahi wuxuu igu dhahay saaxiib, qof Ilaahay jecel yaha tahay, Ilaahay wax walbo aad ku ducaystay Ilaahay wuu ku aqbalay, hortaada u soco, cibaadadaada iska wado, wax walbo noloshaada ah wanaaji, asxaabtaada wanaaji, dadkaaga wanaagso, naftaan waxaa waay lasma siinin, waqtigay leedahay. Wallaahi labadaas aan meeshan ku arkay. Xitaa waxaa jirto arrin aan aniga waxaa waaye in muddo ah aan qarinayay, aan rabaa maanta inaan idinla wadaago maadaama saaxiibadeeda tihiin, waxba idinkama qarinaayo. Aniga waxa ay la dhalsheen 8 gabdhood iyo 2 wiil. Aniga markii lagu darana 3, hal wiil xabadaa ku dhacday, wuu dhintay, Ilaaha u naxariista, anigoo iga yaraa. Liibaan Cabduqaadir Axmed Nuur ayaa la dhihi jiray, waa uu dhintay, wuu yaraa, anigoo aad iga yaraay. Adiga xabada gabar abtigay isdagaaleen, xabad ay soo qaadatay ay madaxa oo ugu dhacday wiilka, meesha uu ku dhintay. Waxaa lagu duugay Digfeer. Digfeer agtiisa markaas aan awoohayaa la joogay iyo ayeeday. Awey Ilaah u naxariista, ayeedeen hadda Ingiriiska ku nooshahay. Wiil kalena wuxuu joogaa dalka Jarmalkuu joogaa, walaalka iga weyn waaye, curudeena ku xiga, curudeena gabar waaye, Maryan aan lahaa. Waxaa ku xiga walaalkayga Mukhtaar aan lahaa, isagana Mukhtaar Cabdiqaadir Axmed Nuur aan lahaa, isku aabaan nahay. Gabar waxaa jirta aniga iga yar, walaashay Asliya lahaa, iyadana waxay ku nooshahay Switzerland ay ku nooshahay. Runtii in muddo ah waxa waaye anaga waa kala aamusneen. Ehelka iyo qaraabada iyo walaaltinimada waxay ku fiican tahay in la isxiriiriyo. Wallaahi aniga way iga xanaaqsan yihiin maalintan oo usoo fadhiistay Daar Calisow aan dhahayay iska kii cafi, waa iga awood badan tahay, saanaa tahay, wax walba aan dhahayay, halihii ka xanaaqeen, kadibna waaba iga aamuseen. Marka walaalahana ma fiicno in ay kala aamusnaadaan oo intaas ay kala aamusnaadaan. Hadda dhowr bilood waan kala aamusannahay. Dadka muslimiintana waxaa la hadday isdagaalaan oo 3 maalin xataa ay gaarto, camalka markii la qaadaayo oo la fiiriyo, hadday kala xanaaqsan yihiin waxaa la leeyahay bal hal dib ha loo dhigo, waxaa laga yaabaa inay heshiiyaan isbuuc dambe, haddana sanadka markii la qaado saas oo kale. Marka maadaama ay taas tahay, anigana marka aan joogo aniga walaalahay waxaa waaye cafisay iga yihiin. Aniga gabadhaas waa iga yar tahay, aniga ila dhalatay, waa walaashayda, meel igama dhaceyso. Walaalkay waa iga weyn yahay, booska aabuu maanta noo joogaa, inkastoo dadka aysan social media ku arkin, haddana maanta cafisay iga yihiin, Ilaahay dartiisa ayaan u cafiyey. Mafahantay? Adinkana waxaan idinka codsanayaa inaad iska kii cafisaan oo aan kala xumaanin, dad walaalaan nahay oo garabka aan is siino. Ani maanta waxaasaa idinka rabaa, idinma dhahayo keliya walaaltinimada in la soo waco, la isxiriiriyo. Ilmahaaga abtigooda ahay, ilmahayga eedadooda tahay. Aniga waxaan ahay ilmahaaga adeerkooda, adigana waxaa tahay ilmahayga adeerkooda. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala aan iscafino. Qof kaloo maanta social media ku jiro aan isdagaashannahay ama dhib aan isku qabno ma jirto. Intaasna waxaan idinla wadaagayaa waxay tahay maadaama aniga aan hadda qof kale isan ila joogin oo asxaabta keliya aan saaxiibada la ahay adinka aad tihiin, sidaas la ajligeeda ayaan idinkugu sheegay wixii qalbigay ku jiray. Qof walbo maalin commenti qaldan iisoo qoray xitaa wallah waxba uma qabo, Ilaahay dartiis ayaan ku cafiyey. Kadib intii inaan sii joogaan go'aansaday, waan sii cibaadaysto. Haddana waa baxay, hooyaday ayaan usoo cimreeyey, waa soo noqday. Intaan iska imaaday makaan iska degay, alxamdulilah nolosheeda. Wallahina been idin sheegaynin, YouTube iyo waxaasoo dhan, wallahi waxaasoo dhan niyadeeda waaba ka bixiyeybo. Asxaabteydaan u daayaan dhahay bal adinka waa kaasa hawshaan iska wata. Anigana wallahi waa cafiyey, wallahi Sheekh Shantaay waa cafiyey saaxiibow. Maalinta muuqaalkaas soo duubaya aa iigu dambeeya Sheekh Shantaay oo soo hadlaayo. Saaxiibkayga hadduu xanuunsan yahayna Allah caafiyo, hadduu caafimaad qabana Ilaahay caafimaadkiisa u siyaadiyo. Gabadha walaasheeda iyadana beenta iga sheegta waa cafiyey. Qof kasto wallahi waa cafiyey, cafis ka badan jannada lagu galaa. Adiga haddii qof uu kaa xun yahay oo jira iska cafi. Aad u mahadsan tahay. Marka saaxiibayaal, insha Allahu tacaala aan isku soo duceyno. Muuqaalkaas hadda aan soo dhigayna iyo daawada, waayo aniga hadda maanta meel kale kama shaqeeyo. Awal shaqadii aan ka shaqeyn jiray turjumaadii waa kasoo tagay, waa iska dhaafay. Marka halkaas YouTube aan ka xamaashaa. Waxaan idinku codsanayaa in aad ii daawataan, waayo qof aniga lixaadkiisa dhammaystiran ma ihi oo maanta wax soo barto xamaali geli karo. Marka waxaa.
Codsanayaa inaad muuqaalkaas oo YouTube-ka aan soo dhigeen aad noo daawataan, waayo afar cunug ayaa igu xiriirto iyo hooyadooda keliya degan yihiin. Korontaa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa. Marka anigana qof wax isii inaan dhaho waxaa igaga fiican waxaan meesha soo dhigto in asxaabteyda ay ii sheergareeyaan ayna ii daawadaan. Intaasaaba iga badan, wixii aan ka helana nolosheeda waa ku dabaran karaa. Awal TikToka leefa wax laga heli jiray, marka hadda TikTok iyo leefkii iyo sidii hore ma ahan, waa iska soo xirmeen meelaha, xataa YouTube inuu iska xirmaa laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala, bal haddii la nool yahay naftaan Ilaahaana siiyey, hadduu Ilaahay karaala noqdana waxaa waaye waana sii noolaan doonaa intuu Ilaahay nooga imaan doono. Marka idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad YouTube-kaas noo daawataan. Caawa walaa si qalbiga idinla hadlayaa, waayo waa meesha keliya wax naga soo galaan. Haddii aad muuqaalkayga YouTube-ka aad ku aragtaan, walaalkiina u sheer gareeya. Anna waxaan rajeynayaa insha Allah 200 iga dhiman 1 millionka inaan ku dadaalo oo aan deg deg ku gaarno. Anigana waxyaabo badan oo qurux badan inaan soo dhigaan isku dayaya insha Allahu tacaala, oo aad u wanaagsan oo idinkan aadan ka xumaan doonin. Wixii hore iga dhacayna idinkana iska kii cafiya. Marka insha Allahu tacaala wallah waa idin duceynaa. Anna waa jeclaa inaan soo laabto, laakiin waqtiyaa xoogaa inta ku qaadanaa. Waxaan rabaa horta nolosheeda wax badan inaan ka bedelo, anigoo wanaagsan oo fiican inaan idin soo laabtaan rabaa. Marka insha Allahu tacaala cafisaa iga tihiin, adinkana iska kii cafiya. Maxamed walaalkayga qaaliga, waa soo baxa, wallahi waa soo baxa. Waa ogahay inay jeceshihiin inaan Muqdisho imaada, aad jeceshihiin. Waa imaana Muqdisho. Xale waa arkaya Shaadi Sharaf iyo Baaquli Boy iyo Shabalaala oo leef intay soo galeen rifaya u jeeday, carabtuu ka dhargsaan, wax loo iska sheegayeen. Marka anigana waxaa waaye saaxiibadeeda waaye, ku socda. Maasha Allah, qalbiga ayaa ka hadashay walaalkayga. Waa kuu daawan doonaa muuqaal walbo aad soo dhigtid. Aad iyo aad aa umahadsanta walaalkayga Maxamed, waa kaaga mahad celinayaa ereyada wanaagsan, qalbigay u fiican yihiin. Saaxiibayaal, aadaan idin jeclahay. Wixii aan qaldayna xag shaydaan ayay ahaadeen, wixii aan saxayna Ilaahay ha naga abaalmariyo. Waan idin duceynayaa, aamiin dhaha. Walaashida Amaal Ugaas, aadaan kuga mahad celinayaa fiyoorahaaga ay soo dirtay. Insha Allah inta waxbarashada ku jirto si niyad ah iigu duceeyey Maxamed. Insha Allahu tacaala walaalkayga qaaliga, wax walboo jecesha Ilaahay ha ku siiyo, waxbarashada ay ugu horeyso, jannana ay ugu horeyso. Inta sidaan ugu kulanay Ilaahay jannada ha noogu kulmiyo. Sidaad anagoo dhan aan isku jeclaanay, Ilaahay iyo rasuulkiisaba ha noo jeclaado. Dadka mar walba salaada iyo cibaadada ku dadaala Allah naga dhigo. Waalidkooda dadka ay u nool yihiinna Ilaahay subxaanahu watacaala waalidkooda caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban ha u siiyo. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Inta waalidkooda ay dhinteenna Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabul khabriga ha gudbiyo, su-aasha Allah gudbiyo, sakraatulmowtka Allah gudbiyo. Insha Allahu tacaala kitaabkooda gacanta midig Allah ka siiyo, janatulfirdowsna micigooda Allah ka dhigo. Maalinta la qaawan yahay, wax la hargalaya aysan jirin oo hooska Ilaahay keligii la hargalayo, kuwa hooska Ilaahay hargala Allah nagu daro. Maalinta yowmal qiyaamo kuwa kitaabkooda gacanta midig laga siiyo Ilaahay ha nagu daro. Kuwa janatulfirdowso Rabbi subxaanahu watacaala ku arko Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay dadkoo soo hor istaagayo oo arkaayo Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu daro. Inta aan owlaad haysanin, Ilaahay owlaad baari ah oo wanaagsan aan caasi ku noqonin Allah siiyo. Inta owlaad haysatana Ilaahay subxaanahu watacaala owlaadooda ha u barakeeyo. Ilaahay irsaaqad xumo nama geliyo, gacanta kuwa koraysa mar walba Allah naga dhigo. Ilaahay waxbarashada inta ku jirtana oo dhalinyaro ah Ilaahay waxbarashadooda ha u fududeeyo. Imtixaanka kuwa galayaanna Ilaahay imtixaankooda ha u fududeeyo, sida biil cabayo kale Allah ugu dhigo insha Allahu tacaala. San inta ugu kulanay jannada Allah noogu kulmiyo dhammaantiidaba. Isjeclaada, aan isjeclaan. Adduunyadan waa wax yaroo iska kooban, adduun guddoonkiiaba iska lowbo. Waa fahanteen soo maahan? Yaa muqallib alquluub tabbat qalbi calaa diini. Ilaahayga qalbiyada gadgadiyo, waxaan ku weydiisanaynaa qalbigeena diinta inaad ku wanaajiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Imtixaanka dowladda ayaan geli rabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaaga baryayaa imtixaankaas aad u fadhiisatay in lagu dhaho qofka kaalinta koowaad gala adiga waa in lagu dhaho. Ilaahay kaaga baryayaa dhibaaxayga imtixaankaas aad galaysid biil cabay Allah kaaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.